Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran inay weydo dekedeeda wax soo saarka badan ee Mombasa, taasi oo dalka Shiinuhu la wareegi doono haddii ay ku guuldaraysato inay iska bixiso deyn aad u badan oo uu dalka Shiinuhu ku yeeshay. Ilo xogogaal u ah heshiisyada deymaha Shiinaha iyo Kenya ayaa xaqiijinaya in dowladda Kenya ay ku adag tahay inay deymahaasi ku bixiso wakhtiga lagu heshiiyey, taasi oo haddii ay dhacdo ay qasab noqonayso in la fuliyo qodobada heshiiska ee dhigaya in dowladda Shiinuhu ay la wareegto dekeda Mombasa si ay ugala soo baxdo lacagta ka maqan. Wargeyska The Economic Times ee ka soo baxa dalka Hindiya ayaa warbixin uu Arbacadii 20-ka Noofembar ka qoray arrintan waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo inuu Shiinuhu la wareego dekeda Mombasa, ay taasi sababi doonto in kumanaan shaqaalaha dekeda ahi ka hoos shaqayn doonaan maamulka cusub ee Shiinaha, dakhliga kasoo xaroodo dekedana si toos ah loogu diri doono dalka Shiinaha oo u qaadanaya deymaha kaga maqan Kenya. Arrintan oo kale ayaa ay warbixintu sheegaysaa inay ka dhacday dalka Sri Lanka oo isna iska bixin kari waayey deymo xad dhaaf ah oo dalka Shiinuhu ku yeeshay. Hantidhowraha guud ee dalka Kenya ayaa isaguna ka digay suurtagalnimada in Shiinuhu la wareego dekeda Mombasa kadib marka ay dowladdu iska bixin kari weydo deynta. Hantidhowruhu waxa uu sheegay in heshiiska deynta ee ay labada dalgaleen uu yahay mid aan isku dheeli tirnayn oo faa'iidadiisa u badan u noqonayso bangiga Exim ee dalka Shiinaha oo isagu deynta bixiyey. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda Kenya ay dib u bixinta deymaha bilowdo bartamaha sanadka fooda inagu soo haya, muddo 5 sano gudaheed ahna ay ku dhammaystirto. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.